Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wax salaamaya shacabweynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashada. Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba, muddo 13 habeen waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sareysa in madaxweyne kula dagaalamo aba culays ka weyn oo qof biniaadan ah aba qof shacab ku dhaca kii ugu adkaa baa igu dhacay. Qolkaa madow 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalad caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay, hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna, dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow ma baran, madowgaasuma baran, noloshan adagee loo marinayo ma baran, wanaag qalabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun marka, laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdara aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xoriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xoriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkigoogu yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sidaa waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeeda kala wadaagayaa. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xoriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiin waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaalada adag. Qolkaa madow baan habeenii maalin ku dhex jiraa, mana garanaya waxaan ku galabsaday.
Jeelka dhexdiisa ayay ka soo hadashay Ubax Cabdiraxmaan, loona yaqaano Goosha Isaaq. Xabsiga gudihiisa ayay cod ka soo duubtay gabadhaas. Waxaa weeye hadalkeeda calooshaa ku xanuunaysa. Waxay leedahay: keligay baanahay, 13 beri ayaan ku xidhanahay qol mugdiya, habeen iyo maalinba waxaan ku jiraa, bay tiri, meesha mugdiga oon keligay ku ah. Dembi waxaan ka galay ma garanayo, wax laygu haystana ma garanayo, ayay gabadhu leedahay. In aan hadlo, haddii aan hadlayna, dastuurka ayaa isiinhaya inuu qofku fikirkiisa uu dhiiban karo oo uu ka hadli karo. Wax kale oo dembiga oo aan geystay ma garanayo. Xanuun ayaan leeyahay, bay tiri, oo ah dhiikar baan leeyahay. Meeshana waxay tiri waan ku dhex rafaaday, madowga iyo dhaxantan iyo qabowga iyo waxa weeye laydh la-aantan iyo gudaafadan iyo waxaan iyo dhibaatadan waxaan aqaano maaha, bay tiri. Sidii waxay tiri Al-Shabaabkii oo dembi layga gudahayo ayaa meel madow laygu xidhay oo laygu cinqaabhaya. Waxaan cinqaabtan aan ku mutaystay inaba ha yaraatee ma garanayo, ayay leedahay. Hagaag, kor haddii loo adimo iyo hoos haddii loo adimay intaba, Ciro waa la kari waayo inuu kusoo dayo. Walaale, maxkamadii waa tii waxaa weeye ku xukuntay, waa tii aad gadatay, waa tii waxaa weeye in lagu sii daayo markii dambe ay fasaxday, kadibna uu Ciro kula dhuuntay, jeelka kale ku geystay. Dee xoog baa lagu haystaa. Sidoo kale Ciro sharciga uu ka tallaabsaday oo maxkamadihii wuxuu ka dhigay wax asaga u haysto. Waxaa weeye wayna ka madax bannaan yihiin maxkamadu, waxaa weeye in Cire u xukumo. Sidaa daraaddeed waxa weeye wuu ku xadgudbay, taasna xoog baa lagugu haystaa. Eheladaadii, odayaashaadii.
Dhallinyaradaadii, hooyooyinkii, dadkii waa isku dayan inay ku soo daayaan, laakiin Soomaalida maxay dhaha? Kufuwan axadun baa fuuqsata. Qulwala markii la aqriyo Soomaalida ku mamaahdo, kufuwan maxaa ku xiga? Axadun. Kufuwan axadun baa fuuqsatay. Dadkii waxay qaban lahayn kufuwan baa axadunna wuxuu noqday ninka la dhihi jiray Ciro. Wax kastoo laysku soo hagaajiyaba isagaa diiday, asagaa ku haysta. Ciro wuxuu saa u yeelahayo waxaa weeye in dadka xiniyaha uu ka bixiyo, in waxaa weeye xuriyatul qowlka uu hor istaago, in dadka uu cuburiyo wey baasho. Wax kaloo uu rabo ma jiro, waa cuburitaan iyo cabsigelin. Sifa ee Soomaalidu waxay dhahdaa dibiga gowrac, weysha gowrac, dibigu haa qoorsadee, weysha gowrac, dibigu haa qoorsadee, oo waxaa weeye micnaheedu uu yahay in qof dambe mar dambe uunsa hadlin. Adoo dumara markiisaa lagu dhibaataynayo, in nin kale oo hadlahaya aan la arkin, dadka dhanba uu ka adkaado, rabaayad uu ka dhigo, la cabsi geliyo. Meesha waxay noqotay bale meel Garxajis. Maxkamaddii xitaa darad dhalinyaradu lagu dhex caydhsanay, wax hadlahaya ma jiro. Qodobka halkaan kaga tagno. Qodobka kale ee la yaab kale, Cire mar kale dhibaato iyo halaag iyo cuqubo ayuu usoo wadaa reer Soomaaliya, oo Israa'iil buu leeyahay imaada, waxaan ina siinayaa garoon baan ina siinhayaa, dekadna waan ina siinhayaa, halkan imaada. Eeraan arrinkaas taargad bay ku haysaa, ishay ku haysaa. Cabsi weyn waxaa laga qabaa ama hore waxaa la sheegaya Xuuti, laakiin Eeraan inay duqayn doonto dekada Berbera ee magaalada ay duqayn doonto. Waa haddii haddaba way ku tuhunsantahay inay wax dhex joogaan musaadiye. Waa haddii waxaa weeye ay si toosa u caddaato in waxaa weeye base military halkaa laga siinayo Israel. Intaa haddii ay dhacdo halkaa nimankaa duqayn iyo nagta ay ka saaraan, haddee Ciro wuxuu ku khamaaray dadka shacabka ayuu ku khamaaray. Ciruhu waxaaba loo malaynayay ruux wadaad ahoo fiicane, munaafiq caadi oo madax xiiran buu noqday. Haa, gaala raac caadiya ayuu noqday, Soomaali ka carar ayuu noqday, Muslim ka carar ayuu noqday. Wuxuu muxuu markiisa hore xaggana wax wadaad u eg buu ahaa, jinsiyadda iyo suunta iyo bidhaanta wadaad wadaad buu iskaga kaysay inay masaajidadu aadahay, laakiin waa munaafiq number one. Sidoo kale ninka odayga intaa leeg gabadh yar buu ku haysto, adeer uu u yahay, ee waxaa weeye maxay u hadashay, wax iga sheesheegtay oo ay ii mucaaraday, ayuu kolba meel oola cararhaya, maxkamad ay sii daayeen, kolba qorafuu ku xidhaya. Sharaf beel qofku hadduu sharafta iska qaado, waxaan garanaynaa inuu mudaharaadi jiray oo uu dhihi jiray dad baa la laayay, uu qayli iyo buuq furahay, uu dhihi jiray waxbaa la beegsaday, uu qayli jiray. Laakiin wuxuu show waxaa weye asagaa munaafiq kala ahaa. War gabadha miskiinta iska soo daa. Israa'iishan aad soo waday, dadka kusoo wadeed leedahay waxa weeye xarun base baan siinina, dadkan masaakiinta ha burburin oo dadka hadlayn. War aad baad umahadsantihi.